Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo guluf colaadeed oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Goobaha ay dhaqdhaqaaqyadu ka bilowdeen waxaa ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, degmada Garbaharey, Buurdhuubo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay gaareen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnaha halkaasi gaaray waxaa ka mid ah abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji Axmed, iyo sidoo kale abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax iyo mas'uuliyiin kale. Saraakiishan kulan ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa looga hadlay ammaanka iyo sidii laysaga kaashan lahaa xogaha daahsoon ee laga helayo xubnaha Al-Shabaab, goobaha ay ku sugan yihiin iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa howlgal ka dhana oo dhowaan ka bilaaban doono deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Gedo waxa ay ka mid tahay gobolada aysan weli sida tooska uga bilaaban howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kamana jiraan wax ciidan macwiisley ah ama kuwa deegaanka oo si iskooda isu abaabulay, kuwaas oo la howlgeli doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin howlgalkan ay fulin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ayaa warar hoose ay sheegayaan inay qayb ka qaadan doonaan ciidanka howlgalka ATMIS, gaar ahaan cutubyo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo Kenya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka.
Taas in jihaad leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waa loo sheegay, culummadu waa u sheegtay. Anigana ewelaan aaminsanay shakhsiyantayda in shabaab bilowgiisa uu may ku dilaan aad janno gasho, maadiisana aad janno gasho, ewelaan aaminsanay aniga dii le.
Daawadayaal, waa bisha Ramadaan iyo duleedka deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaan ku sugannahay deegaankaasi, waxaana qayb ka nahnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada afraad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankani waxay u diyaarsan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku baacsadaan furimaha iyo godadka ay ku jiraan ee jiqaha ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaa garabkayga taagan Korneyl Sane Cabdulle, taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Yor, Waxaa iga warbixisaa bal wejiga labaad ee howlgalka iyo dagaalada socda.
Fiicana. Wallaahi wejiga labaad howlgalka wuu socdaa. Nimankii khawaarijta ahay waxaa lagu wadaa howlgal aad u wanaagsan, shaqo aad u wanaagsan laga hayaa. Waxaan rajaynaa mar dhow inuu asu xaalkiisu wejigiisu uu asu fiicnaado, uu asu gabagabo waan rajaynaa insha Allah.
Waa tahay. Bal ka waran diyaar garowga iyo kooxdan khawaarijta Al-Shabaab furimaha ku baacsantihiin, maadaama lagu guda jiro bil Ramadaan, roobabkuna si ay u da'ayaan, adkaysigiina iyo si guud?
Wallaahi qofku askarigu sidiisaba waxaa dhidada iyo qorraxda iyo roobka iyo diyaaru u yahay. Haddana haddiiba lala diriraayo khawaarij kuma sii jirto, bil Ramadaanna ay tahay, waa laba cibaado. Cibaado oo alle xaggii ka sugnaato khawaarijka oo lagula diriraayo iyo cibaadadii oo bisha Ramadaano aan ku jirno xilliga in la cibaadaysto loogu talagalay. Laba cibaado waa mugaa ku cibaadaysiinaa.
Waa tahay. Bal ka waran diyaar garowgiina guud ee hadeertaan socda?
100% diyaar garowgeynu waa fiican yahay, walow aan la sheegin xaalad ciidan, laakiin diyaar garowgeynu aad uu u fiican yahay.
Waa tahay. Maxaa isleedihiin kooxdan khawaarijta Al-Shabaab waxaa lasoo sheegaya inay deegaanada qaar ka cararayaan oo baqdin darteed ay ka baqanayaan inay hor istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinkan afraad iyo macawiisleyda iyo dadka deegaanka ah. Bal ka war.
Wallaahi ciidanka ku sugan dhulkan walax ay khawaarijdu umaaro u hesho maba ahanba, ay tabar u hayso, marka inay cararaan way ku qasban yihiin insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaaho boosishinada laga rabana mar dhow waa waxaan rajayahaa inay gacanta ku dhigi doonaan insha Allah.
Waa tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel dheer ay ka soo bilowday dagaalka, 10 bilood ay qaadatay inay ku sugnaato furmaha. Waa markii labaad oo hadda aan kugu imaanayo meeshaan meel u dhow oo baalka la yidhahdo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaydeen. Bal ka waran dhulkaas soo xoreysteen ammaankiisa?
Dhulkaan soo xoreyna ammaankiisa inaan aniga weydiiso uma baahnaba, adaa soo maraba oo indhaha ku arkoy oo u jeedo. Qofkii kale maanta u baahana way soo mari kartaa. 10-ka bilood dagaalka nagu qaatana u maciil qabno, waxaan ku soo qabannay dhul badanaan ku xoraynay, hooyo badan oo gumaysi ku jirtaan gumaysiga ka qaadnay, aabba dhibaateysnaayeen dhibaatadii ka qaadnay, ummad qarribneed oo wax dulliyo ay kortaanaan dulliga ka qaadnay. Ilaa intay usu ka suulayaanna waa adkaysahaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah.
Korneele, shacabka halkan 15 sano ilaa 30 sanoba dowlad maysa arkan, wax tuuta daris wato ciidan wato ma arkan.
Dhawaanaa soo gaarteen, waa la kulanteen, sidai idin soo dhoweeyeen, sidaas ugu qanciseen inay idin soo dhowaadaan oo deegaanadooda ay ku soo laabtaan?
Wallaahi shacabku waxaa kor saaraay walax dhibaataysan, ummad qarriban oo meelay u socoto iyo meelay ummaddan Soomaaliyeed u waddo iyo meelay ka waddo aan la aqaanin oo gacan cadow ah kor saareed. Aad ay ugu faraxsan yihiin ciidanku inuu isu soo gaaro, wayna nala shaqeeyaan ayagoo hubaysan oo qoryalahoo socdo inay iska qawaarij iska xashaan u diyaarsan inay joogaan oo uma baahno qaabkay yihiin iyo see yihiin iyo uma baahno. Adaa indhaha ku arkaya ayagoo yaacayo, waa iska kacaynaa cadow, waan iska kacaynaa la dhaho yaacaya, adaa indhaha ku arkaya. Marka shacabku 15 sane nimanka saaran jacayl iskulama jirine, awooday ku haysteen. Haddana Ilaahay ciidankiis iyo ciidanka xoogga dalka iyo dadaalkoodii la saakiciyey.
Waa tahay, waxaa u soconnaa hadda Galgaduuda dhexda ka sii geliseen oo duleedkeeda baan joognaa. Cabsi badanna waa ka jirtaa shacabkaas oo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab barabagaan badan ay ku akhriyeen. Maxay tahay fariinta u dirayso?
Wallaahi shacabka jooga Galgaduud fariin kale uma baahno, waa la kor saaran yahay in laga kiciyo cadowgay u baahan yihiin, waana ka kici haynaa. Haddaan ka kicinana way nala shaqayhayaanoo waa hubnaa. Loo fariin kale iyo wax kaloo loo diro uma baahnee, waa la kor degan yahay. Markuu ciidanku ku tagna ciidankii la shaqeeyaan waa hubnaa haddii Ilaah yidhaaho.
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed warbaahinta qaranka aad daawanayso, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliya STV Daljir, maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed fariintaan u dirayna waxay tahay nimankan khawaarijda ah oo ummadda dhiigoora iyo sharafkoora iyo maalkoora bannaystay, qof walba inay dagaalkoora u diyaargarowdo. Gabirta maqar qaadan karto, igaarka qora qaadan karo, kii midi qaadan karo, kii barax ka daba qaadi karo ciidanka, kii dhiiggiisa ku dhowey karo, inay dagaal u diyaargaroobaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan u faraynaa haddii Ilaah yidhaaho.
Waa tahay, culimada Soomaaliyeed dhawaan waxay sheegeen in dagaalkan khawaarijta lagula jiro oo jihaad. Hadda waxaa lagu jiraa Ramadaan. Askartaada iyo guud ahaan bal ka warran dareenkaasi iyo sida u wajahayaan cibaadadaas.
Dareenkaas anaga horena waa u qabnay, dadka qaar qaba jir, laakiin anagu horaan u qabno oo u diyaarsanayn inay shabaab ninkii dilana uu ahlu janno yahay, kii dilaana ahlu janno yahay, horaan u qabnay, waagana waa aaminsannahay. Intii ay dalka ka suulayaanna waa aaminsanaan doonnaa, amba anugu aan ka tegayno. Marka taas in jihaad leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waa loo sheegay, culummadu waa u sheegtay.
Ugu yaraan 3,500 oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa lagu dilay Soomaaliya, boqolaal kalena waa lagu dhaawacay tan iyo intii uu howlgalkani soo bilowday sanadkii 2007. Sidaasi waxaa barnaamijka Galka Baarista u sheegay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Alamin Suweef. Howlgalkan ayaa markiisii hore lagu magacaabi jiray AMISOM, waxaase magacaasi la bedelay bishii Abriil ee sanadkii aynu soo dhaafnay loona bixiyey ATMIS. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Alamin Suweef, waxaa la soo magacaabay bishii Sebteembar ee aynu soo dhaafnay, waxaana hore uu ugu soo shaqeeyey Midowga Afrika wadamada Maali iyo Suudaan. Markaas ka horna waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Comoros. Ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midnimada Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray AMISOM ku sheegay waraysi uu siiyey Galka Baarista Khamiistii. Maxamed Alamin Suweef waxa uu sheegay in howlgalku uu diiwaan geliyey 4,000 oo dhimasho iyo dhaawac ah. Waxaase uu intaasi ku daray in bilowgii howlgalkan ay waxyeello badan soo gaartay ciidanka oo aysan u diyaarsanayn. Waxa uu Galka Baarista u sheegay Maxamed Alamin in kiisas badan aan si wanaagsan loo diiwaan gelin, waxaana uu intaasi ku daray in saraakiisha ciidanka ee howlgalka ku jira ay u sheegeen in khasaaraha oo ay ku jiraan askarta dhaawacantay uu gaari karo ilaa 5,000. Waxa uu intaasi ku daray in cidna aanay dhiibi karin tiro sax ah.
I'm glad that you asked that question because it's really impressive when you go to Addis Ababa in Julius Nyerere building and you see that big wall that you have the names of the people who died in
Aad baan ugu faraxsanahay inaad su-aashaasi i weydiisay, sababtoo ah runtii waa wax aad u weyn markaad tagtid Addis Ababa, dhismaha Julius Nyerere, aadna aragtid derbi weyn oo lagu xardhay magacyada dadka ku dhintay howlgalkan amniga iyo nabadda.
this mission for peace and security, and at the same time you see people writing through social media saying the people, they don't do anything.
Dhinaca kalena aad aragtid dad ku qoraya baraha bulshada inaysan waxba qabanin.
But how they can die if they don't do
Sidee ayay u dhinteen haddii aysan waxba qaban?
Madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Alamin, waxa uu sheegay in ciidamada khasaaraha ugu badan uu soo gaaray ay ka soo jeedaan Burundi iyo Uganda. Waxa uu sheegay oo kale inuu ka shaqayn doono sidii magdhow loo siin lahaa ehelada aan weli helin magdhowga askartii la dilay.
We pay tribute. We continue to condole them, and as you raised initially the issue related to the compensation, some of those people they lost their life almost 3 years, 4 years.
Waan xusaynaa, waananu tacsiyeynaynaa. Qaar ka tirsan dadkan waxay naftooda waayeen 3, 4 ilaa 5 sano ka hor. Qoysaskoodiina weli magdhow lama siinin sababtoo ah dhaqaale la'aan jirta. Laakiin kiisaskaasi waan dabagelaynaa. Waa sababta aan kuugu sheegay inaan miiska nadiifinayo wixii aan dhaxlay. Tan mudnaanta koowaad baan siinayaa.
Professor Paul Williams oo macallin amuuraha caalamka ka dhigay jaamacadda George Washington, dhowr buugna ka qoray howlgallada nabad ilaalinta oo uu ku jiro kan Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa u sheegay galka baarista in Midowga Afrika aysan marna daahfurnaan ka samaynin askarta uga dhimatay Soomaaliya. Waxaa howlgalku taas beddelkeeda uu mas'uuliyadda shaacinta askarta dhimatay ku wareejiyey waddamada ciidanka soo diray oo iyaguna aan doonayn inay si cad u sheegaan ciidamada dhintay, ayuu yidhi Paul Williams. Professor Paul Williams waxa uu galka baarista u sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu yahay howlgalkii nabad ilaalineed ee ugu dhimashada badnaa caalamka 80kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Alamin Suweef, waxaa kaloo uu sheegay inay jirto sabab wanaagsan oo ciidamada ka socda waddamada Afrika ay u yimaadeen Soomaaliya.
It is not like a loan that we are giving to the Somalis. I can say that we are reimbursing the Somalis because you may remember that Somalia is among the countries, African countries who got independence.
Tani ma aha qaan la siinayo Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa waa qaanbax, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamadii xornimada helay 60-aadkii, waxayna taageereen waddamo badan oo Afrikaana si ay xornimadooda u helaan. Waxay waddamo badan oo Afrikaana ku taageereen tababaro iyo waxbarasho. Waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay u qalanto intaas in ka badan.
Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay abaal u hayaan ciidamada Midowga Afrika taageerada ay siiyeen waddanka.
Dabcan dadka Soomaalida abaalkeedii ugu hayaan waa muddada 17-ka sanaha ay Soomaaliya joogeen. Dowladda Soomaaliya runtii dhulka ay ku dowladaynaysay oo ay magaalooyinka, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada iyo hadday noqon lahayd dowladda federaalkaba, dhulka ay yani dowladnimada iyo horumarkeedu ka suura galay badankeed iyagaa nala qabtay, iyagaa maaragtay wax ka ilaalinayay, dad badanna waa ku waayeen. Marka abaal badanaan uga haynaa, laakiin waxaan rabnaa abaalka inaan ugu gudno in ay hawshii guul ku dhammaato. Sababtaas ayaa hadda ciidamada Soomaalida ay ugu dhabar jabeen, ugu dhabar adeegayaan in Shabaab lasoo afjaro.
Ciidamada Midowga Afrika ayaa kuwa Soomaaliya ka caawiyey inay ku qasbaan Al-Shabaab inay dib uga gurato magaalada Muqdisho bishii Juulaay ee sanadkii 2011-ka, kadib dagaalo qaraar oo caasimadda ka socday tan iyo bishii May 2009-ka. Sidoo kale ciidamada Midowga Afrika waxay kuwa dowladda Soomaaliya ka caawiyeen inay dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka ay kala wareegaan Al-Shabaab. Hase yeeshee isballaarinta ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika waxay ku kacday qiimo sare, iyadoo Al-Shabaab ay beegsatay saldhigyada durugsan ee ciidamada, sida weerarkii lagu qaaday saldhigga Leego ee ciidamada Midowga Afrika bishii Juun 2015-ka, weerarkii Ceel Cadde oo dhacay bishii Janaayo 2016-ka, iyo kii u dambeeyey ee lala beegsaday magaalada Ceel Baraf bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022-ka, iyo weeraro kale oo ay ku dhinteen askar badan. Xilligan dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa ciidamada deegaanka waxay tan iyo bishii Agost ee sanadkii hore soo waday howlgallo milatari oo dhul ballaaran looga qabsaday Al-Shabaab, balse dhinaca kalena khasaare u soo jiiday ciidamada dowladda, gaar ahaan weerarkii ka dhacay Xawaadle iyo Galcad bishii Janaayo ee aynu soo dhaafnay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu guulaystay wejigii hore howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, ayna ka dishay 3000 oo maleeshiyaad ah laguna dhaawacay 3700 oo kale, tiradaasi oo aan si madax bannaan loo xaqiijinin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaan weydiiyey halka uu marayo diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka milatari.
Howlgalka hadda socda waa dhammaystirkii iyo gabagabayntii wejiga koowaad oo maalmihii lasoo dhaafay iyo usbuucyada Ramadaanta ka dhiman lagu soo gabagabayn doono wejigii koowaad oo ka socday aagga Hirshabeelle iyo Galmudug. Faceka koowaad ayaa gabagaba ah. Faceka labaad oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamo dowladaha dariska ah oo hadda commandkoodii iyo halkan maaragtay lagu fadhiisiyey, iyana waxay bilaaban doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan bacda Ramadaan, oo iyana maaragtay faceka labaad ah oo wixii ka xiga galbeedka webiga Shabeelle ilaa xuduudda Soomaaliya iyana laga howlgeli doono.
Marka wejiga koowaad inteebaa la rabaa inuu ku ekaado ama ka bilowdo kuna dhammaado oo gacanta lagu dhigo? Wejiga labaad halkeebuu ka bilaabanayaa, ilaa halkeebuu ku egyahay?
Wejiga koowaad waa wixii ka xigay bariga webiga Shabeelle oo qaybta ugu ballaaran Hirshabeelle iyo Galmudug wixii ay joogeen nimankan khawaarijta ah. Wejiga labaadna waa webiga Shabeelle wixii ka xiga galbeedka ilaa xuduudda koonfureed ee Soomaaliya.
Marka wejiga koowaad gabagaba ma aha, dhul fara badan bay weli Shabaabku joogaan. Marka qorshuhu muxuu yahay? Sidee dhulkaas gacanta ugu soo geli karaa intuusan bilaabanin wejiga labaad?
Waa dhul aada u kooban, laba degmo iyo tuulooyinkeed ayaa haray, gacanta ku haray cadowga. Waana dhul aada u kooban oo ay hadda aada ugu tabar yar yihiin. Ciidan ku filan oo ka howlgala oo hawshoodii wada ayaa hadda soo gabagabaynaya. Dhulka ballaaran oo qayb kamida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay gobol dhamaystiran ka haystaan ayaa howlgalka labaad qaybta labaad ay xoogga saari doontaa.
Waa garta. Marka wejigan koowaad ciidamada Soomaalida ayaa ku filan, wejiga labaadna ciidamadan safka hore ayaa kusoo biiraya howlgalka, saasaan u fahmay.
Waa sida saas la qorsheeyey. Ciidamada safka horena waa ciidamo eriyooyinkii marka horeba ay ka howlgeli jireen oo ATMIS ahaan ay u howlgeli jireen ayay haddana ka howlgalayaan ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada Kenyaanka ah, sektaradii ay howlgal ahaan ku qornaayeen. Marka waa iyaduna ma aha dhulka cusub iyo waajibka cusub ma aha, waa dhul ay marka horeba waajibkooda ahayd. Normalina sida aad la socoto, dagaalada waxaa lagu soo afjaraa markii dagaal daba dheeraada ciidamada ka howlgalaya ayaa wax surge la yidhaahdo lagu sameeyaa ama number overwhelming maaragtay samayn kara ayaa maaragtay la dulgeeyaa cadowga. Hawsha hadda marka qorshahana hadda wuxuu ku wajahan yahay in ciidamadii tira numberkooda kor loo qaado sidii ugu degdegta badan si hawsha loo soo afjaro ay dalkan uga baxaan.
Ciidamada safka hore weli may soo galeen waddanka?
Waa dhadhow yihiin, waa maaragtay howlgalkooda iyo soo gelidoodu waa wedhadhowda.
Waktigay joogayaanna muu cayiman yahay?
Wakti objectiveka ku aadan waaye oo aada u cayiman, oo dee waa hawl military oo aanan hadda idaacadda ka dhigi karin, laakiin waa wakti kooban oo loogu talagalay in cagta lagu mariyo cadowga si iyaga iyo ciidamadii ATMISta ahayd oo u qorshaysneed inay iyaguna dalka ka baxaan si sahlan uga baxaan.
Madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya Maxamed Alamiin ayaa ii sheegay in ciidamada ATMIS ay ka qayb galeen wejigii hore howlgalka, wejiga labaadna ay diyaar u yihiin inay kaalintooda qaataan.
It was a good initiative. It was a good initiative, and when that started in Hirshabelle and Hiran, ATMIS was there. Our troop from Burundi and from Djibouti, they were there to give them support. They were fighting with them on the ground.
Waxa uu ahaa qorshe wanaagsan. Markii uu ka bilowday Hirshabeelle iyo Hiiraan, ATMIS way joogtay. Ciidamadeenna Burundi iyo Jabuuti waxay joogeen halkaas si ay gacan u siiyaan. Waxay kula jireen dagaalka. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay ka fogaadeen dhulkeen mas-uuliyaddeennu ahayd. Waxay mas-uuliyaddeennu tahay 23 saldhig oo safka hore ah, waxaana 23-kaasi laga sameeyey meelo ay dadku ku badan yihiin si aanu ilaalinno.
Marka way fogaadeen, waxayna tageen meel ka durugsan saldhigyada ilaa iyo 95 kilomitir. Marka ma aynaan awoodaynin inaan raacno. Haddii kale waxay noqon lahayd inaan ka tagno dhulkii mas-uuliyaddeennu ahayd iyo dadkii ay ahayd inaannu ilaalinno. Sidaas darteed waxaan siinay taageero dhinaca hawada ah. Waxaan isticmaalnay helikobtarada ATMIS ee ay leedahay Uganda si dhinaca hawada ay uga kaalmeeyaan, macluumaadna aanu la wadaagno.
Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika Soomaaliya, Maxamed Alamiin, waxaan weydiiyey in la dhihi karo wejigii hore ee howlgalka militari waa uu guulaystay.
Yes, because now the situation is relatively calm in the liberated area.
Haa, sababtoo ah hadda xaaladdu goobaha la xoreeyey way degan tahay, laakiin tani kama dhigna in Al-Shabaab 100% laga guulaystay. Wixii ka dhacay Muqdisho Oktoobar 2022-kii iyo Nofembar 22-kii iyo meelaan ka fogeyn xeradeenna, waxaan u jeedaa, weli way joogaan, laakiin ma laha awooddii ay lahaan jireen. Hadda culays baa haysta.
Doctor Maxamed Maxamuud Culusow waa aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan weydiiyey in xilli la gelayo wejiga labaad ee howlgallada uu qiimeeyo wejigii hore ee gulufka lagu qaaday ururka Al-Shabaab.
Horta ugu horeyn, dagaalkan lagu dhawaaqay Al-Shabaab waa runtii furo wuxuu u yahay horumarinta dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed.